Buuggani waxaa lagu magacaabaa Think and Grow Rich, Fikir Hodan Noqon Kara. Waxaa qoray Napoleon Hill. Napoleon waxuu ahaa qoraa qoray buwaag fara badan. Buwaagta oo qoray waxaa ka mid ah The Laws of Success, Xeerarka Guusha. Waxa uuna qoray sanadkii 1928. Buuggani waxa uu ka kooban yahay 245 bog. Waxa uu kale ka kooban yahay 15 cutub. Waxa uuna qoray sanadkii 1937. Waxa uu ka waramayaa in qofka haddii uu fikiro uu hodan noqon karo. Si guud baynu u dulmari doonnaa fikradaha uu gudbinayo. Number 1, fikir. Waxa uu qoraagu leeyahay saboolnimada iyo hodannimadu waa natiijo ka dhalatay fikirka iyo sidaad u aragta dadka kale. Lambar 2, jeclow. Qoraagu waxa uu marka koowaad xusayaa jamasho ama jacayl in loo qaado wax aad doonaysid in aad qabatid. Waxa uu ku sii darayaa in jacaylka aad jeceshahay waxa aad doonaysid inaad qabatid ay barbilow u tahay waddada guusha. Lambar 3, in qofku uu rumaysto, aamino waxa uu jecel yahay. Lambar 4, inuu qofku iska dhaadhiciyo hodannimada. Lambar 5, aqoon takhasuseed, khibrad amba indha-indhayn. Saddexdaad midkood waa inuu qofku lahaado, ayuu qoraagu leeyahay. Nambar 6, mala-awaal. Tababarka maskaxda, khiyaalka uu qofka sawirto isagoo aanan waxbad qaban, waxaa laga yaabaa in ay u rumowdo. Qoraagu waxa uu qabaa in wax kasta oo la mala-awaalo la rumayn karo. Nambar 7, qorshe habaysan. Tallaabooyinka hodannimada waxaa ka mid ah qorshe habaysan. Lambar 8, go'aan. Tallaabooyinka hodannimada waxaa door muhiim ah ka ciyaaraya go'aanka. Nambar 9, adkaysi. Dadaal joogto ah oo aaminaad la socoto waa muhiim, waxa ayna muhiim u tahay hodannimada, ayuu leeyahay qoraagu. Nambar 10, awoodda maamulidda maskaxda. Waa in qofka maskaxdiisa maamuli karo oo ay jiraan awoodo riixayo. Intaas marka laga imaado, qoraagu waxa uu qaybaha dambe ee buugga ku xusayaa mawduucyo goosgoos ah, waxaana ka mid ah uu kaga waramayaa cabsida waxa noocyada ay u qaybsanto iyo ka cabsashada xanuunka, ka cabsashada guusha iyo ka cabsashada geerida iyo wixii la mid ah. Balse waxaan ka soo qaadannay intii ugu muhiimsanayd oo aan islahayn waa inta ugu fiican ee loo gudbin karo bulshada Soomaaliyeed. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saartid, aadna sii share gelisid. Haddii aad horey subscribe soo dhahdana, waxaan kaasii codsanayaa inaad muuqaalka si gaar ah aad u share gelisid asxaabtaada.